Maxayse ku saabsaneed arrimaha aad kala wada hadlaysay?
Arrimahaan kala hadlahayay, sidaan sheegay, arrimaha xaaladda dalka iyaga ka taagan ayay ahayd. Way jiraan. Subaxda berriya qaar baan la kulmaynaa. Maalmaha soo socda oo dhowna waxaan la kulmi doonaa madaxda ugu sarraysa, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dowladaha Carabta waxaa lagugu tiriyaa inaad ka mid tahay shakhsiyaadka saaxiibka la ah. Marka ma kala hadashay arrinta joogitaanka ciidamada Etoobiya ee dalka Soomaaliya?
Dowladaha Carabta ka mid baanu nahay. Mar haddaan Carabta ka mid nahayna, waxay ahayd inta hadda ay qabatay ka badan in la qabto, gaar ahaan markii ciidamada Etoobiya oo Maraykanku dabada ka wada ay dalka soo galeen. Waxaan sugaynay in laga dhiidhiyo oo si weyn dowladaha Carbeed uga dhiidhiyaan, taasoo aan dhicin ee si hoose ciddii hadashayna ay u hadashay. Waxyaalaha aanu qolada tan iyo qolooyin kale intaba ka rabnaana waxaa weeye mowqifkooda in la muujiyo, oo ah ciidamada Etoobiya ee gardarrada ku yimid, ee qaanuun darrada ku yimid, ee ka soo axdigii Qaramada Midoobay iyo go'aankii Qaramada Midoobay iyadoo ka soo horjeeda la keenay dalka Maraykanku keenay, haddana baabi'iyey ummaddii Soomaaliyeed oo xasuuqay, oo malaayiintuna ay qaxootiga tahay, 30,000 in gaaraysaana ay dhaawac tahay, 7 ilaa 8,000 in gaaraysaana ay dhimatay. Dembigaas in lagu iyagana marka hore dalka laga saaro, marka ku xigtana dadkii geystay oo ama ajnabi ahaa, hadday Etoobiyaan yihiin iyo hadday Maraykan yihiin iyo hadday cid kale yihiinba, iyo kuwii Soomaalida ahaa ee dabadhilifka u ahaa intaba in lagu qaado dembigooda.
Waa tahay, mudan Cabdiqaasim. Dowladaha Carabtu waxaa inkastoo aan ka mid nahay, haddana arrimaha Soomaaliya kagama hadlaan sidii loo baahnaa. Mar walba oo arrimaha Soomaaliya laga hadlayana waxa ay ka mid yihiin arrimaha ugu dambeeya ee laga hadlo. Marka maxaad is leedahay sabab ayay u tahay, maadaama aad tahay nin aad iyo aad ugu dhow dowladaha?
Sababuhu waa badan yihiin, ha yeeshee sideedaba guud ahaan Carab waxaa ku dhacay wax aan shucuubtoodu filayn. Dowladaha Carbeed annaga keliya maaha, wixii ka dhacahayey dalal badan oo Carbeed waxaad moodaysay in la gaabinahayey, ama markii talafara ka baxdo oo dadku baaba'o oo dalku baaba'o ka bacdi shirar la qabanahayay. Soomaaliya haba ugu darraato arrintaasu, arrin taariikhda gelaysa weeye. Shucuubta Carbeedna cid waxuma haysato, oo haddee shucuubta Carbeed meelay joogtaba iyo jaraa'idkeeda iyo telefishinnadeeda Soomaali waa la xanuunsanayaan walaalahooda. Dowladaha weeye. Dowladuhuna haddii dowladdii u weyneyd adduunku hadday muxuu ahaay waxa kan geysanaysa iyagu ka dambayso, waxaad mooddaa in nin walbaaba gaabsaday oo isyiriyaan adiga lagu dhihin wax kalaad waddaa. Ha yeeshee waxaan u aragnaa inay qalad tahay. Waxaan u aragnaa arrin taariikhda geli doonta inay tahay. Waxaan u arkaa inayba su'aalu taagan tahay odhanaysa: annagu shacbiga Soomaaliyeed shacbi muslima oo Carbeed waa yahay, laakiin Jaamacadda Carabta ma habboon tahay inay sii jirto iyo inaan ka mid noqonno? Arrin la isweydiin doono maalin maalmaha ka mid ah ayaad mooddaa inay tahay.
Mudan Cabdiqaasim, haddii xiriirka aad la leedahay dowladaha Carabta aad lahaa lahayd dowladda Etoobiya, ma is leedahay dowladdaadii saacan waa ay jiri lahayd ama xaaladda Soomaaliya sidaan way ka wanaagsan lahayd?
Ma ismaliyo hal saac ma ayan jirteen, sababtoo ah Etoobiya iyo Tigreega xukuma iyo kuwii ka horreeyey toona Soomaaliya nabad iyo horumar iyo dowlad midna uma ayan rabin. Nin baa waxaa la yidhi, laba ninoo diriraysaa la yidhi, "War maxaad nimanka u kala dhicin wey? Isku dirkooda intaan ka soo maray haddaad og tahay kala dhici ma tiraaheen," buu yidhi. Etoobiya nimankii u shaqaynahayo qabqablayaasha dagaalka ahaayoo haddaba dalka jooga, hubka iyo xoolaha waxay ku bixinayeen inay ummadda gumaadaan. Waxa kan iyadaa ka dambaysa, iyadana ha laga sii dambeeya haddii la doonay. Taariikhda wax ku jiray weeye oo burburka Soomaaliya ay doonaysa. Xayli Salaasaa doonahayey, Minilig baa doonahayey, dibadankeeda leeyahay kuwii ka dambeeyey Xayle Maryam baa doonahayey, kana ay u suurowday oo dowladdii ugu weyneyd ay garab ku siisay. Marka arrintu ma aha haddii dowladda Etoobiya lala qabsan lahaa iyo haddaan lala qabsadeene, dowladda Etoobiya in qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed Ay jirto ma rabaan. Ha yeeshee u socon mayso oo qaranka Soomaaliyeedna waa jiri insha Allahu, dowlad Soomaaliyeed oo xoog lena way dhalan, barwaaqada dhulka hoostiisa ku jirta iyo Ilaahay midda cirkabana wuu ina siin. Waxaana noqon doonaa dowladaha ugu barwaaqada badan ee Geeska Afrika.
Hadda ma isleedahay dowladda ka jirto ee ay taageerayso Etoobiya way sii jiri doontaa? Ma isleedahay, haddaan si kale kuusii weydiiyo, jiritaanka dowladdaasi waxa uu ku xiran yahay joogitaanka ciidamada Etoobiya dalka Soomaaliya?
Waxaa ku fiicnaan lahayd su-aashaas in sida tan loo dhigo: horta ma jirtaa dowlad wax la yidhaaha? Dowladu ma jirtee dalka waa la haystaa. Su-aashaa jawaabteedu sidaa wey. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa og tahay, nimanka laftigooda meesha joogaana waa ogyihiin inayan haddayan ninka aan isla garanayno oo generaalka ee magaalada jooga amar ka qaadan waxba inayan samayn karin. Ninkaan waa hadda magaciisa sheegi ma.
Haddii aan ka hadalno shirka Jabuuti, mudan Cabdiqaasim, waxaa jira in kooxaha mucaaradka iyo qolooyinka dowladda kumeelgaarka ay heshiis ku wada saxiixdeen magaalada Jabuuti. Marka adigu maadaama aad tahay nin siyaasi ah oo rugcadda ah oo Soomaaliya siyaasaddeeda muddo badan kusoo jiray, sidee u aragtaa heshiiskaasi ay kooxahaas gaareen?
Xagga mabda'a marka laga hadlayo, annagu, aniga iyo intay ugu aragtiyada horaan u sheegnay in loo baahan yahay in la heshiiyo, waana lagama maarmaan. Xabad waxba laguma xallin karo, ummaddiina waa baaba'day. Ha yeeshee waxa soo baxay Jabuuti ka soo baxay shalana waa annagii ka hadalnay, waa arrin u baahan weli in la caddeeyo ama la dhammaystiro. Caddayskaas iyo dhammaystirkaasuna waxaan qabaa waata dowladda Sacuudiga iyadoo ku mahadsan isugu yeertay Jidda, ama aan idhaaho Maka ama Jidda, dhinac adigu Sacuudiga, waata la isugu yeeray bisha soo socota dhammaadkeeda. Waxaan rajaynaynaa halkaas wax cad oo ummadda Soomaaliyeed ku qanacdo oo dhinacyada ragga Eritrea jooga dalka gudaha dadka jooga inta halgamaysaay ay ku qanacdaa inay ka soo baxaan. Ka soo bixiddaas keliyana maahane, inay timaaddo damaanaqaad la damaano qaado waxaa soo baxaya laftigoodu inay dhaqan galaan. Waxa ugu horreeyaana ay yihiin ciidamadaas Tigreegu uu soo dhoobay dalka in markiiba laga saaro, dabadeedna maleeshiyaadku ay ka baxaan magaalada, ay ka baxaan laftigoodu, ummaddii ka qaxday dalka ee 2da milyan iyo barka ahi inay guryahoodii ku soo noqoto, kabacdina dib u heshiisiintii iyo wadahadalkii inay furmaan iyadoo carradu nabad tahay, dalka iyo dalkuna nabad yihiin.